Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaale Dhexe Axmed Maxamed Guutaale iyo taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cabdilaahi Faarax soo fadhiistay ayaa hay-adda wadaniga ee wada kala wareegay dareeska ay ku howlgalaan ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda kaalmadan ku wareejisay ciidamada taraafikada ee waada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa isaguna ka warramay sababaha ay u doorteen inay dareeskan u qaybiyaan ciidamada taraafikada ee gobolka Togdheer.
Alxamdulilah, dharkani waxa weeyaan waa koodhadh loogu talagalay, magaranaysaa, inay aragtida habeenkii in, magaranaysaa, ay iftiimaan oo ay, magaranaysaa, ay wax weyn ay ka tari karayso. Dhaxantana way, magaranaysaa, way ka celinayaan oo waa koodhadh dhaxmeed weeyaan. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan horaantii weeyaan aanu ugu talagalnay, magaranaysaa, khaasatan ciidamada wadooyinka ee gobolka Togdheer. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan inay sii socoto oo, magaranaysaa, xiriir fara badan baa naga dhexeeya haddii aan, magaranaysaa, tahay, magaranaysaa, ururkan Iwaada iyo ciidamada dareyska oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno shaqada, magaranaysaa, muhiimkaa ay waddanka u hayaan. Sidaa daraaddeed, magaranaysaa, ayay, magaranaysaa, fikirkaasi uu nagu dhashay, aanu aragnay in, magaranaysaa, halkaasi ay baahidaasi ay jirto. Marka waxa weeyaan qaybtii ugu horreysay, insha Allah, ee aanu, magaranaysaa, aanu bilownay. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay, magaranaysaa, inay sii socoto oo wixii kale aanu, magaranaysaa, ka daba keeni doono ay, magaranaysaa, aanu sii wadi doono.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa hay-adda wadaniga uga mahad celiyey dariskii soo gaarsiisay ciidamada wadooyinka ee gobolka.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, Sheekh Aadanow, waanaanu idinka guddoomanay.